Daahir Calasow dhilo sharmuutaho filimaanta saksiga samayso uu iigu sheegaya qabiiliyan qabiilka aan ka dhashay, aniga macsi dusha uu iiga saarayana naag Daarood Ismaaciila ahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaarta halkaan idinkala hadlaya waa Gelgel Media, waa Ilka Case. Maanta live-ka waxaa igu kalifay inaan soo fadhiisto oo aan ka hadlo kadib markii aan daawaday walaasha Niciimo Joker oohinta uu ka oohiyey Daahir Calasow. Walaalayaal, waxaan ogeyn Daahir Calasow oo waxa weeye xadhkaha goostay oo fanaaniintii Soomaaliyeed iyo hablihii oo dhan raka ku haysta. Waxaan ogeydeen Daahir Calasow oo waxa weeye raka ku haysta social media. Waxaad arkayseen isagoo ka soo hadlay makhaayadii waxa weye wiilkii yaraa ee fanaanka ahaa adeerka u ahaa Sharma Boy. Waxaa ku xigtay oo aan maanta daawaday walaashay Niciimo Joker oo ooyeysa. Niciimo Joker anigaa la dhashay, dhulka kamayn soo fooricin, ina adeerkeed ah anigaa u jooga oo xabadka u garaacanaya. Haddaad Daahirow moodayso tolkaa way ku qaban waayeen. Waxaan u malaynayaa dhaqanka Soomaalida waxba kama taqaanid, waxaad xeerinaysa ma jiro. Dhaqanka Soomaaliyeed waxbuu xeeriyey, gabdhuhuu xeeriyaa. Gabdhuhu waxa weeye waxyaaba aan geyin baa jira. Gabdhaha lama qadfo. Diinta Islaamka meel adag bay ka istaagtay. Subanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markuu ka hadlayay qofkii gabadh qadfa, waxa weeye waa inuu afar makhraati uu u keeno, ama waxa weeye uu keeno muxuu ahay, ama isagaa waxa weeye la jeedlaya oo dhagax lagu dilaya oo la rajminaya. Maanta waxaad bilowday ood afkaaga ka tiri Niciimo Joker waxaa weeye jugtay gashaa, sakiskaa laga duubaa, sakis bay jishaabaa tiri oo laga duubaa. Adeer, caddaynteedii baan kaaga baahanahay, ama adigaa u dhimanaya ama caddaynteedii baan kaa rabaa. Haddaad u malaynayso waxaa weeye gabdhaha xaaladooda sida xaaladihii social mediaha iyo fanaaniintii aad rakada ku wada haysad. Adeer, waxaan intaa u dulqaadanaynay waxa weeye fanaaniinta adoo waxa weye musqulaha waxa weeye CC camera ugu wada xidhay, adoo wax daranaya faaxisho raadinaya. Maanta waxaad keentay walaashay Niciimo Joker inaad tidhaahda sakis bay dhigtaa. Adeer, caddaynteedii baan kaaga baahnay. Si kale kuma kala baxayn adduunka guudkiisa, inaan ku kala baxaynin, aakhara inaan ku kala baxaynin. Adeer, iilka xataa waan kugula xisaabtami. Sida ugu degdeg badan caddayntii baan kaaga baahanay. Caddayntii baad keeni weyda soomaa, diyadeedii baan kaaga baahanahay iyo xaal iyo xumayn. Waad keeni weyda soomaa. Adeer, ma kala baxayno. Waan Niciimo waan u aaraynaa, waana walaashay. Abbaay, ha ooyin, anaa garabkaaga, walaalkaa, anaa ku garab taagan. Adeer, waxaan ogeyn reerkaaga siyaasiyiintooda waxa weeye dowladda siyaasadda idinku matala oo dowladnimada isbaadho u dhigtay. Adigiina waxaad isbaadho dhigatay social media, isbaadho dhigatay iyo hawadii iyo Facebook iyo YouTube-kii baa waxa weeye ummaddii aad isbaadho u dhigatay. Adeer, yaan kaaga dacwoonaa? Habar Gidiray, wiilkaa maad naga qabanaysaan mise annagaa iska qabanna? Adeer, waxaa weeye gabadhaad u gaftay waa gabadh Daarood Ismaaciila, waa gabadh Hartikaa. Adeer, waxa weeye kala bixi mayno, ma fahantay? Waa walaashay, anaa ila dhalatay, anaa xabadka u garaacanaya, anaa u jooga, mana kala baxayn ani adii Daahirow. Aakharaanan kala baxaynin, adduun baanan kala baxaynin. Adeer, gabadh ila dhalatayna waxba lagama sheego, geel aan leeyahayna lama qaado, labadaaba waan ka dhintaa. Laakiin wixii raga waa iscaayi kartaan, waad xifaaltami kartaan. Adiga Kabtan Ayuu saa doontaan isu garaaca, adiga Shiino Coley saa doontaan isu garaaca, adiga muxuu ahay Liil Baliil saa doontaan isu garaaca. Laakiin maalinkaad gabadh usoo dhaadhacdo, ani adiga ma kala baxayno. Adeer, waxaa weeye waxaan kaaga fadhiyaa caddaynteedii baan kaaga fadhiyaa. Waad keeni weyday soo maaha? Adeer, waxaa weeye cirkuna ha ku qariyo, dhulkuna ha ku qariyo, aniga iyo adiga kala bixi mayno, ma fahantay? Adeer, waxaa weeye dowladnimadii Soomaaliyeed baad khalkhal ku furto aanu ogeyn, oo waxaa weeye balaayadii Xamar ka dhacday soonka ka hor waana wey. Waxa weeye lacag intaad dirtay geel lagu iibiyey, geel in 91-da lagu qoray, 91-kii lagu qoray. Kuwo waxaan ogeyn ilma adeertaaya oo dowladnimada isbaaro u dhigtay. Adigiina maanta social media isbaaro ku tahay. Intaasaanu kugu samraynay oo aanu kugu dulqaadanayn. Saa maanta waxaa usoo dhaadhacday gabdhaha naga inaad aflagaadayso. Adeer, aakharana ku kala bixi mayno, adduunna kuma kala baxayna aniga adiga, ma fahantay? Haddii aad si degdega xaal iyo xumayn uga bixin weydo oo gabadha waxa weeye aad raaligelin iyo apology uga bixin weydo, adeer, waxa weeye cirkuna ha ku qariyo, dhulkuna ha ku qariyo. Soomaalidu dhaqan bay lahayd, waxbaa la xeerin jiray. Gabdhuhu waxay ahaan jireen gar iyo gardarraba iyagaa gar lahaan jiray, ma fahantay?
Dhaqanka Soomaalida halkaasuu ka istaagay. Walaashay Niciimoy, gar iyo gardarraba garabkaagana waan ku garab taagana. Ha ooyin, ha welwelin, aniga u jooga, aniga Daahir meeshaan iskala soo dhacna arag. Ma fahantay? Marka waxaan u sheegayaa Daahir, tolkaa hadday ku qaban waayeen, adeer, annagaa iska kaa qabanayna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaalkaa hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna qabo. Saa saxaabigii ag taagnaa wuxuu yidhi: hadduu isagu gardaran yahay seen u qabtaa? Wuxuu yidhi: dulmiga gacanta ka qabo. Adeer, waxa weeye haddii ay Habargidir iyo Sacad ay gacanta ku qaban waayeen oo social media waxaad ka dhigaysa ay fiirsanayeen, maantana waxa weeye gabdhahanagii waxa weeye aad sharaftooda meel uga dhacayso oo aad leedahay way macsiyaystaan oo aad leedahay sakis bay jiraan, annagaa iska kaa qabanayna, tolkaa ku qaban waaye. Ma fahantay? Annagaa iska kaa qabanayna, ku sii daawan mayno. Waxaan maqli jiray waxa weeye dibigii caycaydhaaf iyo geeska qabo. Adeer, waxa weeye dabarkaad goosatay anigaa ku dabraya. Hadday tolkaa ku dabri waayeen, wax aad xeerinaysaa ma jiro. Saacaddan laga bilaabo anigana waxaan xeerinaya ma laha, wax aan xeerinayo oo Ilaahay uuntay ma jiro. Adeer, haddaad hawada kala hadli jirtay Shiine Culey iyo aad ka xifaaldami jirteen, muxuu ahaa saaxiibkay Kabtan Ayuub, taasi way dhammaatay adeer. Xifaaltan dambe YouTube-kana waan kaa xidhayaa, muxuu ahaay, adigana waxaa weeye ama tolkaabaa iga kaa qaban ama xaal iyo xumayn baad ka dhiibi qadafka aad qadaftay walaashay. In badan baan ku daawanayay Daahirow, social media uma badni, waxna badanaa ma soo dhigo, laakiin maanta waxaa isoo geliyey gabadha walaasha ee markaan arkay miraadaysa ee ilmadu ka da'ayso baa dhiiggii igu kacay. Taasaana igu sababtay maanta inaan waxa weeyaan social media soo fadhiisto. Hadda kadibna Daahirow dartaa baan usoo geliba, adiga iyo ey kula mida, nacalla aabaha ku yaal, iyo adiga iyo ey kula mida dartaabaan social media usoo fadhiisan. 24 saac online baan ahay. Saacaddan laga bilowdo dadka social media ku xidhan wejigayga ha barteen. Daahir dartii baan u go'aansaday inaan YouTube channel u samaysto, YouTubeyo badanna aan ka soo hadlo, Facebooka aan ka soo hadlo, waayo Daahir wax uu xeerinayaa male. Diin Islaam ma xeerinayo, dhaqan Soomaaliyeed ma xeerinayo, mid gaale iyo midka Yurub ee uu joogo ma xeerinayo. Waxaa weeye haweenka xuquuqda dheerigaa siiyey ma xeerinayo. Waxaana ku dacweynaynaa oon u sheegaynaa waddanka uu ku nool yahay Daahir, waddanka uu ku nool yahay in tallaabo sharciga laga qaado. Gabdhaha waxaa weeye uu masabidaya, waxa weye uu leeyahay sakis bay sameeyeen, in dowladda uu ku nool yahay sharciga siisay. Adeer, Soomaali baa tahay, hana u malayni meesha inaad weligaa ku noolaan. Waana kula joogaa meesha aad joogto adeer, Holan waan kula joogaa. Ma fahantay? Ha kaa saarto, ha kaa saarto. Horaan baa waxaan u maqli jiray nimaan Ilaahay ka baqaynin waxba ma xeeriyo, nimaan dadka ka xishoonaynina ka daran. Daahir, awalba Ilaahay kamaadan baqaynin, cabtooy baad ahayd, wax kastoo Ilaahay uu xaaraameeyaad bannaysatay. Hadda waxaa weeye bilowday in aadan dadka aadan ka baqin. Markay waxa weeye waxyaaba badan ay kuu meel mareen, hadda waxaad u malaynaysaa dumar gabdhahanaga intaad caydo inaad ku seexanayso. Adeer, ha u malaynin, aniga adigana waa isaga dambaynaa. Washeysi washeysi dhalay.